الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Insha Allah waxaan rajeynayaa pagekeena in aa follow iyo like soo dhahdaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Qisada maanta inoo hayo waxaa lahaa "Maanta ya is ha quusanin, ha isdhiibin." Haddaba wiilkan qisada ka sheekeynaya, bal fiiri xaalka uu la kulmay iyo Ilaahay subxaana watacaala markuu u dhawaaday sida uu xaalkiisa noqday. Waa cajiib. Qof walbo Rabbi subxaana watacaala u dhawaado, Allah subxaana watacaala wuu soo dhawaan. Yaa Allah, Ilaahu Rabbi raxmaano nagdhig kuwa mar walba kuu soo dhawaada. Ilaahu Rabbi raxmaano kuwa mar walba gacmahooda kuu hoorsada. Ilaahay subxaana wataala, Ilaahu Rabbi raxmaano nagdhig. Ilaahayo Rabbiyo, yacni subxaan Allah, quusiga oo wax aada iyo aada u foolxun. Ilaahay subxaana watacaala markuu na leeyahay "Barya aan idin ajiibe", yacni subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyahay qofkii ducadeeda iskala weynaysiiyo jahanama kuwa ugu hooseeyo ay noqon doonaan. Subxaan Allah, fayadkhuluuna jahannama daaqiriin. Yani Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba, mar walba, mar walba rabbigooda u toobad keena, rabbigooda barya. Allahuma aamiin. Haddaba wiil walaalkeena qisadan ka sheekeynayo oo cajiibka ah oo wax badan aan ka baran doono hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Qisadan runtii wiilkan wuxuu leeyahay 16 saacadood. Hadda 16 saacadood wax yar ma ahan, aad bay u badan tahay. 16 saacadood, 12 saac markii lagu daro, 4 saac kalaa lagu sii dara. Subaxii 12 saac waa shaqadii gasho, 12-deeda saac ama 6dii subaxnimo shaqadii aa gashid, lixdeeda kale oo galabnimo 4 saac kale lagu sii dheereysiiyey, yani ilaa iyo 10-ka habeennimo shaqo laga soo baxa, haddana lacag yar eh. Xanuun waayo wallaahi, subxaan Allah, xanuun waay. Haddana waalid familka adig ku sugaayo, curadna aa u tahay. Wallaahi waa cajiib, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay rasiqa hana waasiciyo, yaa Razaaq yaa Fataax. Almuhim, wiilkan wuxuu leeyahay 16-kaas saacadood ayaan shaqeynayo dhahay, aad bay igu adkeed oo dhahay, lacagtana way igu yareed, aad bay igu adkeed shaqada, lacagtiina way igu yareed oo dhahay. Subxaan Allah. Marka wuxuu dhahay markaa saas aan xaalkayga u noqdo, markaas waxaan isleeyahay wax sidaan lagugu imtixaama, Ilaahay subxaana watacaala waa ka fog tahay, Ilaahay subxaana watacaala waa ka fog tahay, Ilaahay subxaana watacaala waa ka fog tahay. Almuhim, wuxuu yidhi sidaasaa isku lahaa. Wuxuu yidhi waxaan raadsaday shaqo kaloo dhahay, shaqooyin kalena waa dalbadoo dhahay, laakiin waxyaabaha kheyrka ku ah sidoo bay soo daahaan oo dhahay. Shaqooyin 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood aa sugaya oo dhahay, oo qaar ha aan hilmaamoba inaan dalabkooda aan dhiibtay, in kaleba aan ilooboba, warba aan u haynin. Subxaan Allah. Waxaa dhacdoo dhahay sidii aheedaba waxaan is dhaho dhahay dalalkan Khaliijka iyo meelahan bal shaqo ka raadso, maadaama dadkii fiisa ay dalbadaan oo shaqo shaqo. Almuhim, wuxuu yidhi markii aan dalbaday oo fiisooyinkii wixii aan dalbaday, waalidkayga maadaama aniga maanta Ilaahay subxaana watacaala iiga dhigo dhahay curadkooda, waxaan jeclaystay oo dhahay in aan waalidkayga u hor, waalidkayga xanuunsado dhahay, xagee ka aadi karaa, xageen ka aadi karaa oo dhahay, meelaan ka aadi kara malahan. Waxaan u joogay waalidkayga dartiisa oo dhahay. Subxaan Allah. Waalidkayga dartiisa markaa uu joogo, wuxuu yidhi xaalkee igu adkaaday, qof bili-aadanama u sheegtay oo dhahay, Ilaahay maahe qof maanta ii og oo heblow maalintaas xaalkaas uu ku sugnaa oo idhihi karo Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto dhahay. Xaalkayga wuxuu sidaas ah, waalidkaygii anagoo hal wadan isla joogno oo wuxuu yidhi 6 bilood, 7 bilood haddana aanan arkaynin, xaala adag dartooda lacagtii inaan u diro, haddana gaari ku raaca aan u tago, aaday iigu adag taho yidhi, way igu adag tahay. Subxaan Allah. Waxay sidaas ahaataba xaalkii markuu jiq igu noqdo, waalidkii xanuunsadee, wuxuu yidhi oo sidii shaqadii aan dalbaday oo ugu joogay oo dhahay, oo sidii aan iska ahaa, maalin maalmaha ka mid ah salaada subaxa wuxuu yidhi aan masaajidka kusoo dukaday. Markaa masaajidka kusoo dukaday, intaan salaada la gaarin waxaan bilaabo dhahay inaan iska duceysto, Ilaahay subxaana watacaala iska bari. Salaadiyaa la aadaamay. Ilaahay subxaana watacaala, wuxuu yidhi biniya oo Ilaahay subxaana watacaala u baryo dhahay. Yani subxaan Allah, Ilaahow Rabbi raxmaano, xaalka aan maanta ku suganahay Ilaahu adigu maanta iga saari kara, beri Ilaahu Rabbi raxmaano ha igeynin.
Ilaahow, xaalkayga maanta wax ka bedel, maanta kuu baahanahay, Rabbiyo. Wuxuu yiri ducadaasaa ku duceysay, Ilaahu rasiq iyo waasic. Waan soo baxoo dhahay, waan seexday. Markaan seexday, wuxuu yiri, markaan soo kacay, subxaan Allah, mise intaasoo missed call, intaasoo missed call. Wuxuu yiri waxay ku baraysaa u dhahay qisadan, subxaan Allah, haddii ay kusoo gaarto waxay ku baraysaa mar walbo caajis uu ku saaran yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala aad barideed, gacmahaaga aa u dhiibatid, caajis uu kaa saaran yahay. Markuu Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo in Ilaahay subxaana watacaala aa baridid, ogow Ilaahay subxaana watacaala xikmaduu ka wataayo. Markaas waxaa laga yaabaa ducadaada in isla markii lagu qaado, mustajaabo lagaaga dhigo, subxaan Allah. Almuhim, wiilkii wuxuu yiri intaasoo missed call, yani intaasoo missed call telefoonkeyga saaran. Waan yaabuu dhahay. Markaan yaabay telefoonkiyaa qabtay. Markaan qabtay, shirkad hadda 6 bilood, 6 bilood, wuxuu yiri, ka hor, 6 bilood ma ahan waqti yaruu dhahay, waqti dhowna ma ahan, 6 bilood ka hor shaqo aan raadsaday, aan dalbaday oo magaalada dhexdeeda ah uu yiri, subxaan Allah, ali iisoo dalbaduu dhahay. Waa lagu aqbalay. Waxaa laga baahan yahay inaa imaadid oo interview lagula gala ama muqaabalo lagula yeeshto. Wuxuu yiri arrintii cajiiba ila noqotay. Goortaa dalbadaba ma xasuusti oo dhahay, ileen intaasoo shaqaad dalbaday tay tahaba ma xasuusti. Meeshaas iyo meeshaas imow, shaqadaas adaa dalbatay, waa kaasa, meeshaas imow, waa muqaabala lagula yeelanaa ama interview lagula yeelanaa. Roor dhay oo dhahay, subxaan Allah, meeshiyaa tagay, Ilaahay waa ku roon yahay, meeshiyaa fariistay, shaqadii iyo wax ku saabsan iyo waxaan soo qabtay iyo khibradeyda iyo waxaasaa la weydiiyey interviewgii. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala, wuxuu yiri, waa igu najaxsiiyey. Waxaa meeshii shaqo ka bilaabo dhahay, Allahuma mustacaan, shaqadii shirkadii shirkadaha ugu waaweyn magaalada ay kamid taho dhahay. Weliba shirkada oo shaqada isiisay oo gaarigeedii, waxyaabo badan, caafimaadkayga wax ay ka bixinayso, raatibkayga ama mushaharkaygu aada u wanaagsan yahu dhahay. Subxaan Allah, subxaana man yuqayir alaxwaal. Wuxuu yiri shalay sidaa ahaa, Ilaahay subxaana watacaala maanta siduu ducdeedii iigu ajiibay, Ilaahay subxaana watacaala sidaa maanta iigu bedelay nolosheeda, siduu maanta iigu qurux badnaysiiyey, yani wuxuu yiri subxaan Allah, isma lahan. Almihim, wuxuu yiri meeshiaan shaqo ka bilaabay, waalidkaygii alxamdulilah noloshoodii sidii way ka qurux badnaatay, ani nolosheyda sidoo kale waa ka qurux badnaatay nolosheyda. Siday shalay ahayd maanta ma ahanuu yiri, aaday u qurux badnaatay, alxamdulilah. Wuxuu leeyahay wiilkan, yacni subxaan Allah, haddii dhibaato ay ku haysato, dhibaato walbo ay ku haysato, ha quusanin Ilaahay subxaana, ha quusanin wiilkan, ha quusanuu leeyahay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu na leeyahay, mataqaanaa, laa taqnatuu min raxmatillah, laa taqnatuu min raxmatillah. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa in laga quusto maba ahanba. Ilaahay subxaan dadaa waxay isleeyihiin intaasoo dembiya gashay, waxaasoo samaysay, ducadaada lagaama ajiibayo, ducadaada mala aqbalayo. May, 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 marnaba sidaas ha ku quusan. Bal waxaa laga yaabaa ducadaada maanta in lagugu dambi dhaafo, berina Ilaahay subxaana watacaala amuuraha uu kuugu ajiibo, ama Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga dib kuugu dhigo, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala aa ka bariday kuusoo hormariyo. Bal inaa ku caasinaysay in kalena lasii fiiriyo. Waxaa laga yaaba waxaasoo Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey in ay qaar kuu yihiino, Ilaahay subxaana watacaala towbada kuugu fududeeyo oo qalbigaaga towbada sida roobka ay ugu soo do-do ama sida waxyiga ay ugu soo da-daa laga yaabaa. Marka marnaba ha quursanin, mar walba waxa u janjeeranaa dhanka kheyrka, dhanka wanaaga, dhanka Allahu mustacaan rajo sugidda. Maxaa ka qurux badan adigoo maanta shilin aan haynin, hal geni ama hal shilin ama $1 jeebkaaga uusan ku jirin, laakiin aad rajaysid in Ilaahay subxaana watacaala uun wax ku siin doono, in Ilaahay subxaana watacaala faraj kuu furi doono, in Ilaahay subxaana watacaala adoomo kamid addoomihiisa kuusoo adeejin doono, in Ilaahay subxaana watacaala ilaan lacagta sida roobkao kale ma lagugu soo dejinayo. Waan ogahay, waan fahamsanahay taas, laakiin waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala adoomadiisa qof kamid ah kuu soo diro, soo Ilaahay subxaana watacaala wax kuugu siiyo. Qof aadan filaynin intaasoo sano isku kiin dambeys inuu kusoo waco, ku dhaho walaalay ama walaalo, waxaas iyo waxaasaa rabaaye, bal waa kaasaa. Ama meel shaqo aadan isdhehaynin weligaaga weligaaga meeshaas waa ka shaqayn doontaa, Kabaran haddii lagu soo waco mise dad aa aragtid, bal shaqadaasaa meeshaas laga baahan yahay, fiir lagu dhaho, shaqadii aa heshid, aadan sugaynin shaqadaas waa lagu siinaa iyo shaqadaasaa geli doontaa weligaaga aadan rajaynaynin. Bal ka waran Ilaahay subxaana watacaala meesha kaaga furo faraj. Yacni anaga, Allahu mustacaan, nolosha iyo waxyaabaha qaar meesha aan ka raadinayna ma jiraan, meel dhow ay jiraan, balse waxay naaga baahan tahay, mataqaanin, in Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisano inuu Ilaahay subxaana watacaala noo soo dhuubeeyo. Wax fog ma jiro, wax mustaxiil ma jiro. Ina Allahu calaa kulli shayin qadiir. Wax kala fog ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu karaa. Ee annaga bini aadan haddaan nahay, mala imaan karnaa in rajo wanaagsan inaan mar walba aan sugno Ilaahay subxaana watacaala? Ma ahan keliya in hal maalin lagugu siinayo, ma ahan in hal isbuuc lagugu siinayo, ma ahan in bil lagugu siinayo ama sano lagugu siinayo. Waxaa laga yaabaa bal inay saacad Ilaahay subxaana watacaala saacad gudaheed inuu Ilaahay subxaana watacaala wax aa ka bariday oo ku siiyo, bil ka bacdi uu ku siiyo, sano ka bacdi uu ku siiyo. Laakiin noqo qof rajo wanaagsan mar walba ku nool oo wax wanaagsan rajayo, Ilaahaygii Rabbigii subxaana watacaalagii abuurtay mar walbo aan ka sugo khayr iyo wanaag iyo barwaaqo aan dhammaan oo ka sugo. Bal kabarna Ilaahay subxaana watacaala qof aan diin lahayn oo rasaaqa, kabarna adigoo muslim ah, muslim ah, muslimad ah, bal Rabbigii ku abuurtay oo sidaas kaa dhiga, quruxdaas ku sii, maxaa ka rajaynaysaa aan wanaag ka ahayn? Ilaahay khayrkaana waafajiyo. Ducada waa cajiib, ducada waa cajiib, ducada waa subxaan Allah faraj waa ducada. Ilaahay subxaana watacaalana addoomihiisa gacmaha u taagto wuuba ka xishooda in uu wax la-aan dhigo. Marka Ilaahay kuwa mar walba gacmahooda u taagta hanaga dhigo, allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, u xira igiin, commentiguna wareeba, pagekeenan follow iyo like soo dhahaa. Kheyr, caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.